Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Alla caawa ciyaar maa daawanay, caawa ciyaar maa daawanay. Kooxda Real Madrid aheyd gebi ahaanba waxaa laga ciribtiray ama laga reebay koobka kooxaha adduunka. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa 4-0 ku dirtay. Haddaba 4-0 xitaa maaya, 4-1, 4-3, 4-2, ma 4-0 ayay ku dirtay. Xitaa waxay awoodi waayeen Real Madrid in ay caawa taabtaan shabaqa Paris Saint-Germain. Kooxda Real Madrid aheyd markii diyaaradda ay kasoo degayeen ama diyaaraddii ay ku imaadeen la yiri diyaaraddii aad degi weysay, ayaaba hore loo sheegay in ay ka cabsanayeen inay ka hor yimaadaan kooxda ee Paris Saint-Germain, PSG, oo maalmahan cabsi cabsi noqotay. Hase ahaatee cabsidii laga sheegaya PSG caawa ka dhameysay, waayo cadcadka Real Madrid Hala Madrid ayay hawada u saartay. Waxay tiri iska soo nasta ee balasiinaa dooneydeen. Koobka kooxaha adduunka meel buu u socdaa sidii loo lahaa. Paris Saint-Germain iyo Chelsea labadii loo saadaalinayay ayay markaasi finaal caawa usoo wada baxeen oo finaal caawa wada joogaan. Xalay Chelsea ayaa soo baxday, caawana Paris Saint-Germain. Kulanka Axadda soo socota, hadduu Alla karaal noqdo, finaalkii koobka kooxaha adduunka ayaa la ciyaari doonaa. Chelsea iyo Paris Saint-Germain ayaa markaasi wada ciyaari doonaan. In aragno kooxdee qaadaa koobka kooxaha adduunka, ma Chelsea qaadi doonto mase Paris Saint-Germain oo maalmahan cabsi cabsi u daartay kooxihii idil? Hase ahaatee caawa ciyaar maa la yiri hal dhinac ah ayaan daawanay. Waa tahay kooxdii Real Madrid aheyd caawa waxaa u daatay oo ku kala baxay xidigihii kooxda Paris Saint-Germain. Ruiz, Fabián Ruiz laba gool oo ka dhaliyay, Dembele saddex, kii afraad Ramos awsha weliba gool qurux badan ayuu ahaa, wuxuuna u hibeeyey saaxiibkiisa Diogo Jota, xidigii hore kooxda Liverpool. Kubad weliba sabreedkiisa ayuu sameeyey. Kubadda lagu sheegayo footballka waa respect. Gool qurux badan oo ugu hibeeyey, wuxuu dhahay saaxiibkay ugu hibeeyna, dabaaldegiisa uu sameeyey inabay caadi ma ahayn. Paris Saint-Germain shaqo adagaa qabateen, haddana shaqo adaga idin sugayso. Finaalka ay joogteen usoo baxdeen, inaway hambalyo. Chelsea iyo Paris Saint-Germain kulanka Axadda ayaan daawan doonaa, hadduu Alla nafnigooda gaarsiiyo. Waan arki doonaa yaa koobka qaadi doona ayay mareysaa, ma Chelsea mise Paris Saint-Germain oo maalmahan cabsi cabsi daartay, kooxii dhama cabsi cabsi u daartay. Waxaan leeyahay marka cashar ha laga barto Paris Saint-Germain team work ay ku shaqeynayaan. Real Madrid waxaad moodaa weli waxay ku shaqeynaysaa shaqsi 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 shaqsina gool guul laguma gaaro, saaxiibayaal. Real Madrid waxaad ka barataan guusha shaqsi shaqsi guuldarada ay ka helayso siday u ciyaarayaan, iyo Paris Saint-Germain oo team work ku shaqeynayso sida u guuleysanayso. Intaa ha laga kala barto labadaa koox. Caawa intaasaan aniga aan ka dareemay oon ka fahmay, waayo kooxna waxay ciyaaraysa team work, waa Paris Saint-Germain, kooxna shaqsi shaqsina ciyaareysaan moodaa. Weli islama haysa ciyaartoyda Real Madrid, iyaga dhan waa kala gedisan yihiin. Waxaan leeyahay Real reer dadka taageer Real, waxaan leeyahay u sheegatay kooxdiini waxa dhibka haysta mataqaaniin, kala daadsanaashada waaye. Hal hala noqdo marka haddaa rabtiin inaad guul gaartiin.